Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Som Cooking, Ramadaan Kariim. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo alaabtan oo fudud. Daawasho wanaagsan.
Maasha Allah, asxaabta waa arkaysiin, meeshan waxaa ku haystaa hilib oo si khafiif oo dhudhu soo jarjaray. Waa arkaysiin, hilibkaan soo jarjaray si khafiif oo arkaysiin oo jarjaray, maxaa yeelay waxaa rabaa inuu ciyo bislaado, waqti markaa qaadanayo. Maasha Allah, ciyo waa ku bislaanayaa markaa saas u jarjarteed. Okay, hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo yogurt ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo qal ah, wax yar oo qal ah ku daray. Waxaa ku miirayaa liin dhanaan, xoogaa liin dhanaana ku miiray. Waxaa kaloo ku darayaa maraq digaag, intii aad dhehaysa kugu filan yahay, qof walba iyo intuu jecel yahay. Waxaa ku darayaa wax yariis oo haruud ah. Waxaa ku darayaa wax yariis oo basbaaska gaduudan oo waa ujeediinbo, qolof qolofka leen dhahaan, basbaaska gaduudan oo qolof qolofka yaa. Waxaan ku darayaa meeshan waxaa waaye paprika iyo kabsar caleen oo la isku shiiday. Waa paprika iyo kabsar caleen oo la isku shiiday. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo filfisha madow ah. Waxaan ku darayaa qaando yar oo curry masala ah, qaandada yariista oo yariis oo aad u yar tahay oo curry masala ah, aad u yar tahay qaandadan, wax yar yacni aa ku daray. Waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub oo shiidan, xoogaa yar yar iska qaanda camal, qaando oo yariiska oo buuxa oo kaleeto. Okay, asxaabta waa arkaysi, inta aan haysano aan saan iskugu qaseynaa. Waxaan kaloo ku darayaa toon, waxa yariisa toona ku daray. Marka hadda waxaan sameynayaa halahan aan haysto aan si fiican isku dhex gelinayaa. Iyo waxaa kaloo iloobay ku daro parsley, wax yar oo parsley ku darayaa oo qaleelka ah. Hadda digsiga soo qaatay, waxaa ku shubaa xoogaa yar oo saliid saytuun ah waa ku shubayaa. Waa kana hadda saliidii wax yar markay soo kululaatay aa hilibkii ku shubayaa. Hilibka caadi ahaan inaa la dhigtid waaye.
Asxaabta, hadda waxaa ku shubnay hilibka, waa arkaysiin. Ani hadda waqti ma haysti aa la dhigo, laakiin waxaa fiican haddaa awoodi karto, waqti haysid, inaad saan u diyaarisid oo dhigtid ilaa xoogaa uu ku yaalo, hal saac, 2 saac, nus saac, inta awoodid.
Hilibka markaa ku shubtay alaabtii dhan iyo asaga, maasha Allah, dabka u gaabinay, aad ma u dheereynaysid, aad ma xoog ma gaabinaysaa, xoogaa u gaabinaysaa. Kadibna waa dabooleysaa. Biyo yar oo dhalayaa, biyihiis loo ku bislaanayaa. Hilibka qalaa ku jiro, waana khafiif u jarjaran yahay, marka ciyo oo bislaanayaa. Hadda waxaa sameynayna waa dabooleynaa, shibaan ka dhigaynaa xoogaa fiican, dabkana u gaabinaynaa. Oo ujeedin, biyo soo dhaloyaa, oo arkaysiin, biyo dhalayaa, biyihiisa waana ku bislaanaya. Wax kale biyo lagu daraayo ma jirto. Alaabta dhanaa ku dhahay hilib caadi ayaana kasoo baxaya meeshaas. Waa arkaysiin, hadda dabka waan u gaabinayaa, dabka u gaabiyey, waan daboolayaa, waan daboolayaa. Kadibna waxaa la dhahaa normal lagu dhigay dabka xoogaa yar oo gaabiyey, laakiin aad ma meesha u dambeysa ma geenin, laakiin aad uu si fiican u gaabsan, waa dareemi kartiin, tartiibtaas inuu ku bislaadaa rabaa. Hadda waan daboolayaa, haddana xoogaa kadib waa imaanayaa, waa walaaqayaa, insha Allah isku soconaynaa. Asxaabta waa arkaysiin, wax biyo ah kuma darin, halahaasoo biyo ah oo dhalay yaa wixiise dhan waa u diyaarsan yihiin. Wax lagu daraayo haba yaraatee ma jirto, laakiin waxyaabo kale hadhow aan ku dhamaystiri rabaa jiro.
Hilib keligiis ma sameyn rabi, waxyaabo kale ku dardari rabaa insha Allah. Waa arkaysiin saxaabta, waxaasoo dhan oo biyo dhala caadi ugu bislaanaya. Hilib jilicsan oo macaan badan kaaga soo baxayo. Tartiibtiisa marka uu bislaadana macaan oo kusoo baxaya hilibka. Ilaa biyahan ka gursado aan sugayaa, kadib.
Maasha Allah asxaabay, waa arkaysiin hilibkii saana noqday oo u qalajiyey. Maasha Allah, macaanka adduunka carafta kasoo baxoysaan ku wixiis dhan wuu diyaarsanaa, wax kale oo lagu daray ma lahan. Halihiyaa biyihii ku qalajiyey. Maasha Allah, waa biseel. Hadda meel gooniya dhigayaa insha Allah. Waxyaabaha kale aan sameynaayo ila socda.
Asxaabi, waa arkaysiin, meeshan waxaa ku shiilanayaa baradho oo raba inaa hilibka hadda aanan sameynin aan ku shiilo. Baradho waa taqaaniin, baradhada caadi frieska caadi diyaarsan waaye oo baakadaha ku jiro. Ani midkaana isticmaaloyaa, waa arkaysiin insha Allah. Hadda waxaa kaloo sameynayaa insha Allah, ila socda. Hadda marka hilibkii waa kanaa, meeshaan inoogu diyaarsan yahay oo noo shiilan yahay. Digsiga soo qaaday, dabka saartay. Waxaa ku daraa wax yar oo saliid saytuun eh waxaa ku daray. Markii wax yar soo kululaato, waxaan ku darayaa insha Allah basal. Baradhadina way noo sii bislaanaysaa insha Allah. Alaabta caadi ma ahan, waxaa rabtid waa ku cuni kartaa. Anaka ceeshaa ku cuni rabnaa maanta, ceeshaa dhexda gashanaynaa. Ceeshkaasna hore usoo geliyey. Haddaa rabtidna wrap, sida oo wrapka chicken wrapka camal u samaysan kartaa, wrap aa ku samaysan kartaa, tortilla ku samaysan kartaa, dhexda gashan kartaa insha Allah. Hadda basashaan wax yar aa gaduudinayaa, wax yar aa bisleynayaa. Waa arkaysiin. Hadda waxaa ku darayaa toon. Wax yar saliid ku daray, waa arkaysiin, saliid badan ma lahan. Hadda waxaa ku darsanayaa yaanyo oo si yariis oo soo jarjaray. Biyana waa ii kululaanayaa. Haddaa u baahdo wax yar biyo ku darayaa si ay iigu bislaadaan yaanyada iyo basasha. Yaanyo kuskuusaa jarjaray. Hadda waxaa ku darsanayaa wax yar oo curry masala ah. Curry masala haddaan aan ku darayna, aan wax yar oo kale inta ku daray. Haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa ama kale ka yareyso, maxaa yeelay haddaa ku badisid, nooc waxaa jira oo kulul. Ani nooca oo aa haysto aad u kululo. Marka nooca normalka ee soo qaata, nooca oo hotka aan soo qaadanina. Waxaa la dhahaa curry masala, noocan gaduudka ah waxaa isticmaala. Maasha Allah, aad oo hilibka iyo chickenka iyo waxyaabaha dhan ugu fiican yahay. Waa arkaysiin, qaleel waaye. Marka anaga waxaa dad waaweyn ku cunoonaa. Waxaa ku daraya wax yar oo basbaaskan ah oo gaduudan aan wax yar ku darayaa. Hadda waxaa ku darsanaya asxaabta wax yariis oo biyo ah. Waxaa rabaa alaabta inay si fiican ugu bislaato. Wax yar oo biyo ku darsanayaa ee ku bislaato. Maraq yar oo jilcan oo maasha Allah inuu kasoo baxaa rabaa oo rafiin ah, laakiin marka hore waa ku bisleelaa, kadib dabka maxaa la dhahaa waa ina biyaha dhan ka dhamaado waaye. Isagoo biyo ku lahayn ku daraayay kood hore. Waa marka maraq yar oo jilicsan oo biyo biyana ahayn ii noqdo aan stop ka dhahayaa. Kadib waxyaabaha isku qas lahaa dhan isku qasayaa. Waa arkaysa asxaabta, suugo yariis mujeediin oo waxaa waaye oo gaduudan camal. Hadda meeshan waxaa ku darsanayaa wax yar maraq digaag. Hilib waxaa ku darnay maraq digaag yar, marka iska ilaaliya, yani ha iska badinaya kaa badanin, inaa qiyaasta isku imaato waaye wax walbo. Xagga xoogaa ku darsaday, intana wax yara ku darsaday, inay kaa badato ma ahan. Yaanyadan iyo basashaan isku bisleena. Waxaan ku darayaa wax yaris xawaaji dhudhuub ah, wax yaris waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub ah. Meesha way qiiqoosaa, waxaad dareemayaa inaa arkaysiin mise qiiqa idinka qarinaya, ma ogi. Kaamirada geesa uga qabtay hadeertaan si oo loo arko.
Waa arkeysiin asxaabta, ina waxaa rabaa yaanyadan ay bislaato, marka wax yar kale biyo ku darayaa. Ina biyaha kaa badato ma rabo, kis yar ugu darso. Hal mar biyo badan ha ku shubin. Yaanyada inay ku bislaataa rabaa, laakiin biyaha inay kaaga bato ma rabo. Hadhow waxaa diidaya yaanyo kuskus oo afka soo galgalaysa diidayaa. Marka halkaasa. Wax yar hadda dabku gaabina, shibaan ka dhahaya insha Allah. Markaas kusoo noqon arkeynaa. Waa kana baradhadii, waa soo shiilay. Noocan dhudhub ku sameynaya. Haddaa rabto nooca butac butac oo ku samaysan kartaa, midka aad jeceshahay, labadaba macaan uu ku yahay, labadaba midkaa soo gaara ku samaysta. Laakiin inta badan nooca dhudhubkaa soo gata, maxaa yeelay ilmahayga nooca dhudhubka jecel yihiin. Marka maadaama nooca dhudhubkaa soo gata inta badan guriga ii yaalo, nooca dhudhubkaa isticmaalaa insha Allah. Laakiin nooc walba haysatid oo ku isticmaali kartaa. Waxaad waa arkaysay maraqii yaraa oo darablaashka camalahaya oo yaanyada ku jijibiyey, waan bisleeyey, waan qalajiyey. Hadda waxaa ku darayaa bataatigii ayaa ku darayaa. Bataatigaan ku dhex gelinayaa. Waxaa rabaa maraqaas in bataatiga oo gaargaaro. Asxaabta waa arkaysiin maraqa markaa bataatiga saan u dhex gelisaan xataa waa lagu cunaa, macaan waay. Saan xataa waa u samaysanaa, inaa soo geliyaa malinaa YouTube-keyga. Hadda waxaa kusii darayaa hilibkii, maadaama oo markaa saas keligiisa cunina bataatiga saas oo samaysanayna, laakiin markaa rabno inaan rooti dhex gashano ama raabi wax ku samaysano, saanoo sameynayaa insha Allah. Sidoo kale haddana waa dhex gelinayaa. Asxaabta waa arkaysiin bataatigii iyo hilibkii yariiska ahaa markaasaan isku sameeyey. Hadda waxaa ku darayaa wax yar oo kabsar caleene. Kabsar caleena ku daray. Hadda waa arkaysiin kabsar caleentii dhex gelgelinayaa, waa isku walaaqayaa. Kadibna alaabtii waa diyaar, saxanaa soo saareysaa. Ceeshkii oo noocan ii qasan, ceesha ii qasan, ceeshkaasaa markaas dubayaa. Kadib ceeshka dhexda laga gelinayaa. Alaabta caadi maahan igu dhex kal ilaab, waa soo tijaabiya insha Allah. Alaabtani waa arkaysiin saanay diyaar noogu tahay. Saan xataa waa ku cuni kartaa hadaa rabtid, laakiin anaga ceeshkaana oo burka madow waa noo qasan, ceeshkaana ku dubayaa insha Allah. Dhowda u sameeyana waa arki doontiin.